Wixii nool adduunyada lagu jiraa.
Iglanay.
Eh,
Ha ka dhicin salaamada qaar
Naay.
Denismood hee qaali.
lagu sigtay.
Naiglanay dee waataan iri fudhudho war dadkan maxaa weyna dhexdhex naiglanay waataan iri.
Ah,
Waxa waataan iri dee biriq iyo baqaylkii mijo biriq iyo baqaylkii intii beerku weynaa mijo baastayaalkii baryahan socdaalo 100 shina haweeney beledada carbeedada ka dhex baafinaya. Horaan u sheegnay waa intii
Haddaad TikTok wada gashid
Aniga gees waxaan u aqaanaa hanadka hanad intuu halkaa soo fadhiistay oo Malyuun aanu ka rog weynay, markii dambena balaayo dhufsatay, laakiin hanad sheeko aan aad uga helay bay maalin ka sheekaysay.
balaayada u dhufsatay cabsi laakiin
Dee sootuu caawa heesay
Hanad hal cilad bisa.
Ah.
ayaahe sootuu hanad caawa heesay waad ogtahay.
Haye.
Sootuu yiri bilowgii jacaylkeena bulshadaygu buuqdo waan baqanaye ballantii ma sii dayen oo waan ku bisayle baxsanay walaaley mar kale beerka ma isku qabanaa bambam barararan waagide waxbaa ku dhaafay ninku wuu jacaylkii wuu hayay waa walaale hawaloo humbaaley.
Haddaba Malyuun markay Hargeysa tagtay oo waraysi bixisay oo kamaradii oo meeshay fadhido raggii bay ka daba waxay dhaheen Malyuuna oo say u ekaatay oo Malyuun de meel gobeed bay tagtay, guri gobeed bay tagtay. Calaa kulli xaal hanad Malyuun horta Malyuun wax ma qariso hanadow, adiga hal cilad bas ay kugu sheegtay.
Acuudu. Hadalkii marka maxaa maxaa Ah, ah.
Malyuun waxay qarisaa ma jirto, intaada kale gob baatay, laakiin hal cilad bay kugu sheegtay.
Sax.
Ciladaasaa ku aafaysay oo meesha ku dhigtay.
Haye. Sax.
Malyuune ma sheegaa ciladii mise waan iska dhaafaa?
Waxba ha qarin, fardi bax.
Haa, Malyuun waxay tiri ninkaasi horta waa nin goba, waa dee boqorka halkaa fadhiya, laakiin hal cilad ayaa ninkaa meesha dhigtay. Waxay tidhi ninkaasi Daarood marka la taagan yahay iyo Hawiye Daarood buu difaacaa. Daarood marka laga yimaado Harti uu taagan yahay Harti buu difaacaa. Harti marka laga yimaado MJ buu difaacaa. MJ marka laga sii tago wuxuu difaaca Cumar Maxamuud wuu ka sii tegayaa.
Cumar Maxamuud buu istaagaya. Habeen dhoweytaan hawshaa iyada ah garaadaday.
Marka wuxuu yidhi sheekadii waxay tiri adigu sheekadii waxay tiri kala degi bay gaadhay. Cabdi waxay sheekadii Cabdi Ciise ku soo ururtay bay tiri inanka cilada bisa haysatay, inta kale waa gub.
Ina adeer garaadad horta Allaha ku sharfo. Habeen dhoweytaan halkaa isugu nimid.
Guurka markay noqotayna wuxuu yidhi anoo gabadh Cabdi Ciise arkaya maxaa Ciise arkay.
Maya, habeen dhoweytaan iswaraysanay markii maskaxdu degtay oo ay tiri dee qashinkii iyo wixii ka baxeen oo saa ay noo sheegaysa ay caafimaaday oo ay dareentay relief aad u qabow jahwi degan baan iswaraysanay. Waxay tiri hanad waxba haga qarinine arrintii aad ii sheegtay iyo guurkii maxaad muxuu ahaa, ma waxaa dhibaatadii anigu aan weeraracadii anigu aan waday baad istiri isaga moos mase dhabbay ka ahayd?
Haye,
Waa isu sheegay, waxaa idhi madaafiicdii markaan u dulqaaday waxaa idhi maxaa ku baxsataa?
haye.
Waan ku baxsaday baan idhi, laakiin wax guur ah oo aan galay iyo cid aan guursaday iyo wax iga dambeeya iyo saacadda haddeer aan joogo aad wajidaan 300 baa i daawanaysa oo jira haba yaraatee ma jirto. Ma waan inkiri karaa gabar aan qabo? Waa maysa maaha sida meeshayda baan fadhiyaa baan idhi walaale, laakiin xabadihii markaa igu socday baan u dulqaadan waayey oo aan isaga waxaan idhi isaga celinayay, ma garat?
May may. Haye. Dee diyaar baan ahay.
Marka taas iyada ana ee jacaylku maya sidiisaba jacaylku qabiil ma leh. Mid gaaban, mid gaaban oo madow oo hogfa leh oo indhuhu aad moodid in istakiin loogu dilaaciyey oo gafuur kor u jiido oo gebigiisu tiir meel fadhiyaad jeclaanaysa haddii jacaylku.
War
Marka jacaylku ma laha qabiil. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu wax jira yahay. Marka taasina waa taas weeye. Laakiin bal hadda waxaanu hadda ka fikeraynaa bal Ilaahay horta bal Somaliland ka soo celiyo meel hadda aan Morocco iyo Hargeysa haddana haysatee. Waa ujeednaa raggiina waxay u dhaqaaqeen Morocco, gabdhihiina waxay leedahay Hargeysa ha la yimaado. Marka bal ha ka soo Ilaahay bal ha ka soo nabad aruuriyo xaaladyada caadi maaha.
Malyuuney.
Iglan sawayde muudhka gal. Na Iglanay weriyad muudhka galda qof weriyaa lagama helo mikrofoonka maanta oo dhan wuu hadlayay.
Muna, sorry, waa qaal haye waa galay.
Waxa weeyaan anigu halkan waxaan u soo galay horta marka koobaad inaan maama Malyuun ku idhaahdo soo dhawow Somaliland, adaa iskale cidi kaama laha. Mar walba commenteer baan kuu soo qoraa, commenteerkayga like baad saartaa, waayo waxa wada positive baan kuu soo qoraa.
Faransiis Faransiis baan u bilowday.
Ta kale anigu waxaan ku noolahay ta kale anigu waxaan ku noolay wadanka waryaahe inanka qolka haystow, fursadda habiyaa ku soo martay, waan ka xumahay inaad fursaddaas aad Ilaahay subxaana watacaala aad ka faa'iidaysan weyday. Alla miskiin, waan ooyay.
Somaliland wixii reer Somaliland hanad uma xadgudbi karaan, Malyuun ha u hambalya, waa intaasoo keliya.
Ukaadi, ukaadi,
Xadgudub maaha
Saadkiina
ha iga taaban hablaha iga iidaa muudka gal, iidaa gabadhayda.
walaalo, saad waanu ka naxsanay walaalo, waan u naxay, waan u naxay walaalo, waayo Ilaahay wuxuu Ilaahay uumay bini'aadmi baa u karaamo badan.
Haye.
Qof dhan oo bini'aadmiyo fursad kugu soo maray oo gas alla subxaan Allah.
Maamo Malyuunay, maamo, 100 jeer baan kusoo dhunkanayaa. Waa marka koobaad. Marka labaad, anigu waxaan deganay wadanka Norway. Waxaa tiri geed baa laga helaa Norway, islaamuhu markay gagaboobaan ay dhalaan. Islaamihii oo dhan kaliibkaaga bay la wareegeen dhakhaatiirtii. Geedkaa ma la hayaa? Dhashi wax noogu dambeysay 30 sano ka hor. Maxaa dadka u waashay, maamo, oo laga waayay geedkiina magaalada laana iska ba.
Horta hore berigaan arla kicis la baxay ciyaar ma ahayn. Horta majeerteen labaa u kacday, aniga awlaga qaylinayeen. Abtiliibaan baa kacay, Abtiliibaan baa habeen dhaweyta isagoo naagaha ku kacsan buu wuxuu yidhi, "Maamuliyu, naagaha adaa iska jecela," buu yidhi, "naagu waa ku necib yihiin." Saari maxaa dhacay suu yidhi, "Naa gabar yar baa tahay," buu yidhi, "daawadaad ku dhalaad weliba waa cunto la cunuu," yidhi, "Norway baad ka helaysaa." Intii baan sii daayay ana. Hadda waad maqlaysaa dhakhaatiirtii in la wareeriyey.
Dhagax baan ogaa, dhagax baan maqlaya, dhagax baan maqlay, stone maxaa la yidhaha, black stone, wax noocaas la ogaa. Haddana
Islaamii weliba kiliibkii bay sitaan, kiliibkii luuqadii ma garanayaan moogta, kiliibkii bay sitaan. Dhakhtarkii bay leeyihiin dhegayso, dhegayso, gogolka geeyo fasir suudaha geedku waa wadankii dhammaa Norway wuu isla kacay. Saan u qoslayna kaadidii waa naga dhamaatay. Allo, aniga iska baay.
Google geliya, fasir, fasir, Google geliya bay leeyihin.
Waa geed waanu caruurta caruur dadkii oo dhan isla kaceen.
Hanado, hal su'aal hal point baan halka kasii jeedinaya.
Xataa waa laguu soo duceynaya
Taada hablaha afkaa ku dhegina sug hablaha hadlaya haye sug eedo.
Ha. May, waan tegayaa inaad ere ukaad horta.
Haye.
May, horta niyo anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda deegaanka Soomaaliyeed. Gabadhan maama Malyuun waxay kasoo jeedaa DDS. Waa gabadh galaadi ku dhalatay oo reer Soomaali State. Nasiib xumo waa lasoo dhaweyn waayey. Englandna mid baan u sheegayaa, abtiyaasheen gob weeyaan, hadal iima fura, saa darteed waan degayaa. Reer Somaliland oo gob baa tihiin, waad naga badiseen, waayo deegaankeedii oo dhowr taaka idiin jira ayaa gabadha laga soo dhaweyn waayey, say iyadu noo sheegtay imika. Aad ha loo soo dhaweeyey. Waana faraxsana, waan guuleystay maadaama abtiyaashay soo dhaweeyeen. Hawshiinana wata baan leenahay, waayo 160 kilomitr wax ka yar bay noo jirtaa, laakiin waan soo dhaweyn weyne, waan ka xumay. Thank you.
Abtiyaashay waxaan ugu dulqaadanay England, adama kugu dulqaadanay, orod naga tagoryaa.
Fursatul aldahabiya baa ku soo martay. Wallaahi bilaahi waa ku jeclaa hanado, wallaahi waa ku jeclaa. Midda kale waxaan kugu jeclaa kale mataqaanaa horta malyuunay, ninkaasi waa geesee ku dhimo, wax kastuu sameeyey ku dhimo habeen dhaweyto.
Eglaney, ninkaas hadduu geesi yahay tuu ii geystay inuu idilo buu gaaray, inuu idilo isaguse ma oga ya asaguse ma oga adduun.
Hee. May kushii ku dhimo waa geesiye.
Maya, maya, ku dhiman maayo, mana rabee. Waxaana ugu dhimanayn baan kuu sheegay, maalintuu kaasii jeesto cadow yahay, fayluu ku jaraya. Ha, maalintuu kaasii jeesto nin oo dhan intuu ku rabo buu dahab yahay, maalintuu ku naco, wallaahi bilaahi tallaahi xaarkiisa inuusan kaa aqoonin weligay baan lahayn baa nin baa
Adigu
Oo maama Malyuune, fursadan ma wuxuu ku waayay ma gruubka baanarooyadu ku jira kuwii lahaa okiyaalahana laga dhex arkaya magaalo dhanoo wada baanarooyo qabta.
jecel aanan Maya, kuma u jirinina geesi buu ahaa. Maya, ma ahayn, geesi buu ahaa, laakiin dan buu lahaa oo inuu baraha bulshada iga saaruu rabay ama inuu ikontarooluu rabay ama wuxuu rabay ma aqaan.
Haa, wallaahi waa raggeedii. Dee waa inama.
Hana danta uu lahaa waxaan u baranayaa cilmi scientistica maskaxda, ma cilmi baan u baranayaa. Hana dantu iga lahaa meel dhexe ugama tegayo, laakiin isnaa easy. Wuxuu igeeyey god qarkiis, ma oga asagu, laakiin anigu ma qarsanayo.
Ciyaar kagama hadhayno miya hanad?
Maya, maya, anigu ma rabo hana dad hadduu ka haro ma rabo laakiin
Maya, waa in lasoo ogaado wixii dee inaad soo ogaatid weeyaan, investigation baa ku socda.
maya Wuxuu asagaa sheegi kara hadduu noo sheego, laakiin anigu maalinta aan soo ogaado bannaana keeni maayo, kamana sheekaynayo. Laakiin gabdhaha baan waxaan la talinayaa inay waxyaalaha qaarkood oo raggu inkastoo horta anigu aan weligay ogaa inay raggu markay ku furaan inay jecel yihiin naagtay furaan inaysan meel dheer gaarin, aysan qurux badnaanin.
Aniga
Ninku markuu masayro, ma taqaanaan, ninku markuu masayro iyo naagtu markay masayrto waa inaad taqaanaan. Naagtu waxay masayrtaa marka ninkeedu naag guursado. Ninkuna wuxuu masayraa naag uu furay maalintay qurux badnaato. Xataa naaguu ka haray hadday qurux badnaato ninku waa masayraa. Hanad meeshuu igooyey waa meel ragga Soomaaliyeed gabdhaha gooyaan weeye. Dheeldheel miyaan ku guursanayo?
Aniga Aniga
Ha u malaynina, dheeldheel kuma guursanayo.
Because listen buu i bara ku soco.
Aniga in aan in adeertinimo iyo kalgacal iyo wanaag iyo xiise weli aan ku hayo ama ay haysto, waxaan ogaya mataqaanaa 22-da bisha waxaad iga ballan qaaday anigoo aan weliba dee meher dhicin oo only Relationship keliya ay ahayd hawsheenu oo aan meher dhicin, inaad odhan doontid number 16 baa laga salaamaya, number 16 baa laga salaamaya inaad odhan doontid baad iga ballan qaaday.
Taasaaba iigu daran.
Marka habeenkaasaan sugaya anugu, wax kaleeto oo kiisoo aan qabaa ma jiraan habeenkaasaan.
Englaney, Hanad.
Eh.
Hanad ma boyfriend buu ahaa mise number 16 buu ahaa? Noo kala sheeg.
Number 16 ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn number 16.
Hee.
Xaajigii xaajigaan u diyaar garow dumaashigay buu ahaa.
Aragtid weli weli inuu